Guryihiina yayna joogina, ka bixiya oo dhaafiya guryihiina, saasuu nabigu sala allahu alay wasalam. Marka de waa takyiiru khalqillaahi wey. Qofkan inuu dhaqankii rag lagu yaqaano inuu ka guuro oo dhaqanka haweenka u guuro, haweenku inay dhaqankii dhaqankooda intay ka guuraan dhaqan rageed u guuraan, waa arrin aan maaragtay aan meesha ku jira. Markas dhaafiyo dadkaasi waa kubato weeye, dad liito weeye. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: idfacuu alxuduuda maa wajadtum lahaa madfacan. Idfacuu reeba, alxuduuda xadda oofinteeda reeba oo macnaa ka joojiya, maa wajadtum intaad helaysaan lahaa iyada madfacan meel lagu riixo iyo meel maaragtay yani xujo iyo daliil lagaga istaagi kara haddaad intaad helaysaan ka joogsada wey. Akhrajahu Ibnu Maajah baa wariyey, wasanaduhu daciifun, sanadkiisu daciif weeye. Sheekhu waa daciifiyey, daciif jaamic ayuu ku daciifiyey, 261 raqamkaasuu ku daciifiyey. Macnaha xadiidku waxaa weeye, haddii maaragtay qofkii maxkamaddii la keeno, yani zinuu ku dhacay qofkii, zinadii uu ku dhacay gabadhii ay ku dhacday ayay maaragtay xujo keensatay. Xujadii keensatay baa waxay noqotay: aniga waa lay xoogay, aniga waxaan u qastay ma ahayne, waa lay boobay oo boob baa inta laiga qaatay yay arrintan igu qabsatay. Arrintaa iyadaa way anfacaysaa. Marka waa lay xoogadaas waa arrin suurtagala soomo, waa lay xoogay. Marka saa darteed xukunkii ku fuli lahaa oo rajmi ah haddii ay muxsino ahayd, haddii ay gabadh ahaydna 100kii ulooda lagu dhufan lahaa, way ka badbaadaysaa arrintaas. Tixgeliya weeye arrintaa. Marka ereygeedaas ay tiri waa lay boobay baa loo tixgelin, way ka baaqsanaysaa marka wixii xad ahaa ee ku bixi lahaa. Waxay tihi anigoo hurdo baaba hawsha laga dhamaystay, aniga waxaan kada waxaan muxuu ahaa aan wax ku ogaaba ma ahayn, goor laygu sameeyeyba maba aana ogeyn anoo jiifa. Taana waa loo tixgelin iyadana sidaas oo kaleeto u tixgeliya weye. Marka idfacuu waxaad ku reebtaan alxuduuda xuduudii ood ku joojisaan, maa wajadtum lahaa madfacan meel lagu riixa intaad helaysaan, oo qofka u garaaba oo arrintaa iyada ahe uu sheeganhayo kaga reeba weeyaan. Oo markaa iyadaa la dili mahayo, qowlkaas waa laga ogolanhayaa. Marka iyadana la dhihi mahayo inaa lagu xoogay yaa ku ogaa, in lagu xoogay yaa ku ogaa, bayino keen iyo markhaati la dhihi maayo. Adoo hurdo oo waxba ogeyn inaa arrin hawsha lagaa dhamaystay markhaati keen la dhihi maayo maarata. Ee masaas ahaa ma lagu xoogay, saasa lagu dhaaf. Adoo jiifan waxba ogeyn baa hawshii lagaa bogay miya oo sidaas ku qabsatay? Ha, marka arrinta iyada waa loo tixgelinay. Markaas saas weyaan. Marka saas wey xadiisku daciif wey, laakiin macnahaan saas wey. Wa akhrajahu Tirmidiyu walxaakimu min xadiisi Caaishata radia allahu tacaala canha bilafdi: idra'uu waxaad reebtaan alxuduuda xuduuda fulinteedii reeba, can ilmuslimiina muslimiinta ka reeba, ma stadactum intaad awoodaan. Wahuwa daciifun, kana daciif weye ayضa. Daciif aljaamic buu sheekhu ku daciifiyey, 2550 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Ama maya, waxaa weeyaan 259 waay, konton maa, 259 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Warawaahu lbayhaqiyna waa wariyey can Caliyin min qowlihi, Cali inuu qowlkiisa oo mawquufa u yahay, bilafdi: idra'uu waxaad reebtaan alxuduuda xuduudii waxaad ku reebtaan bishubahaati wixii loo malayn karo ee shubahaadka ah ee ay suurtagal tahay inay noqon karto, taa iyadaa ku reeba. Kana daciif weeye isagana, daciif ljaamica ayuu sheekhu ku daciifiyey, 258 raqamkaas ku daciifiyey. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: ijtanibuu waxaad ka dheeraataan haadihi alqaaduuraati qaaduuraadkan waxyaalahan qurunka ah ka fogaada, allatii taasoo naha allahu alla uu reebay tacaala sareeye. Faman alama qofkii ku dhaca bihaa qaaduuraadkaas qofkii ku dhaca, falyastatir hays asturo, bisatri illaahi ilahay satrigiisa isku asturo, walyatub ha u toobad keeno, ila allahi tacaala alla ha u toobad keeno. Fainahu shaniye man yubdi lanaa qofkii noo muujiya na tusa safxatahu xaqiiqata amrihi wey. Safxatahu yani arrintiisa dhabta ah qofkii safxada maxaa la dhahaa hadda? Dhabankaa la yihahdaa. Safxatahu dhabankiisa iyo dhinaciisa ninkii noo muujiya, nuqim calayhi kitaab allahi ilahay kitaabkiisa ayaanu ka oofinaynaa, kitabka ilahay ka oofinaynaa. Marka maxaa laga wadaa safxada? Yani xaqiiqata amrihi baa laga wadaa, sida dhabta ahe uu wax u sameeyey, xumaanta uu sameeyey haddii annaga nooga warramo waanu ka oofinayna iyada. Oo xaakimka waxaa waajib ku noqonaysa qofkii haddii uu muujisto zina uu muujisto oo yidhaahda waan zinaystay, Xaakimka arrinta haddii loo keeno, xukunka inuu oofiyaa waajib ku noqonaysa imaamka. Ama haddii aan loo sheeganin ee wixii la qarsado, qofkii xumaantii wayba ka dhacday. Xumaantii markay ka dhacday waa iska aamusa, waa iska qarsaday, ilahiis u toobad keenay, de isaga iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Xaakimku soo raadsan maayo, ma dhahayo waa zinaystay, sooma aho tajasus iyo ma keensanayo. Markaas saas weeye oo qofka waxa weeye xadiidku wuxuuna leeyahay horta ka dheeraada qaaduuraadka. Qaaduuraadkana waxa weeyaan waxyaalaha xunxun oo qowl iyo ficilba leh. Qowlka xun, ficilka xun ka dheeraada. Ficilka waxaa ka mid a zinada oo kale iyo wixii lamid a ayaa ka mid a ficilka xun. Waxyaalaha xunka ka dheeraada oo Ilaahay uu xarimay, idinka reebay. Qofkii ku dhacaayo falyastatir bisitr illaahi, Ilaahay asturkiisa ha isku asturo. Hadduusan Ilaahayba fadeexaynin oo marka iyada aan lagu qabanin ee uu arrintii uu ka badbaaday, Ilaahay asturkiisa ha ku asturnaado oo yuusan isaga banaanka iskeenin. Walyatub ila Allahi, Ilahayna ha u toobad keeno, isaga Ilahay bay ka dhexaysaa arrintane. Fainahu man yubdi lanaa, qofkii noo muujiya safxatahu, dhinaciisa noo muujiya, wixii uu sameeyey nooga warrama oo maxkamadda keena, ka noqosho ma lehe, nuqim calayhi kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisaan ka oofinaynaa. Rawahu Alxaakim wa huwa fi lmuwada min maraasiili Zayd ibni Aslam ayuu ka mid yahay. Xadiidku saxiix weeye. Saxiixu ljaamic ayuu sheekhu ku saxiixiyey 149, 149 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Baabu xaddi lqadfi, wuxuu u baab yahay xadulqadafka waxa la yidhaahdo. Xadulqadafka waxa la yidhaahdo. Xadulqadafkana waxaa weeyaan inuu qofku uu ku tuhmaysto islaantiisa ama qof kaleeto oo ajnabi ah uu ku tuhmaysto zino, uu ku gano oo yidhahdo waad maarata waa zinaysatay. Xadiisna waa 80 jeedal waay. Aayadda Ilaahay baa u daliil ah, uu yihi: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Aayadaas. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: lamaa nazala cudrii, cudurdaarkaygii markuu soo degay. Cudurdaarkaas kee ahaa? Waa xadiisul ifkigii aad garanaysana dheeraa, markii maaragtay habeenkii intay gabadhu ay kuush ka luntay, intay kuushii dedegaysay geedi ka baxay, maaragtay safarkii dhaqaaqay, nimankii bahalkay ku jirtay ku xambaarahayeen ay aayar iska qaadeen. Waa xadiiskii dheeraa, waad garanaysaan. Waa kii markaas ay meesha iska seexateen, nin asxaabta ka mid ahoo dadka ugu dambeeyey uu markaas soo qaaday. Waxay yidhahdeen ninkanaaba gabadha la hadhay oo markii horeba saas ku soo haystay bay yidhahdeen arrintaas. Tiibaa maaragtay muddo dheer oo bil iyo gaadhaysa ayaan waxyi arrintaa ku saabsan uusan soo degin. Markaasu arrintii uu soo degay markaas, lamaa nazala cudrii, cudurdaarkaygu markuu soo degay, 10 aayadood miya? Ha, aayadda 11aad ilaa 20, 10 aayadood oo Suuratu Nuur ka mid a ayaa ku soo degtay arrinteeda. Marka waxay tihi: lamaa nazala cudrii, cudurdaarkaygi markuu soo degay, qaama rasuululahi baa istaagay sala allahu alayh wasalam cala almimbari, mimbarkii buu ku istaagay. Fadakara dalika, arrinkaasuu sheegay oo cudurdaarkaygii iyo beriyeelideedii aniga lay beri yeelay ayuu sheegay. Watalaa, wuuna akriyay alqur'aana, qur'aankii buu akriyay, qur'aankii laygu beri yeelay ayuu akriyey. Falamaa nazala, markuu soo degay ee uu mimbarkii ka soo degay ayuu amara, wuxuu faray birajulin, laba nin iyo wa imra'atin, nin iyo laba nin iyo haweeney ayuu nabigu amrayo. Faduribuu, waa la garaacay, alxadda, xaddi baa laga garaacay, xaddi baa la oofiyey, xaddi baa laga oofiyey. Hafaryo ay ku hafreen gabadhaas maaragtay zinadeedii. Iyadu mayna bilaabin labadani, saddexdan qof waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Xasan ibnu Thaabit iyo Misdax iyo Xamna binti Jaxshin, saddexdaasay ahaayeen. Mar hadday saddexdaa ahaayeen, ayagu dadkii bilaabay mayna ahayn, dadkii sii baafiyey ee sii maaragtay sii suuqgeliyey ee warkii aan ka gaabsanina warkii ay maqleen dadka u sii sheeg sheegay yay ka mid ahaayeen. Marka qofkii arrinta bilaabay iyo qofkii xumaan bilaabo oo marka hore suuqa soo geliyay iyo qofka sii baahiye oo sii sheegayo waa isku mid, soo maarta? Markaas isku mid waa. Marka laba saddexdoodaasaa laga oofiyey marka xaddi oo lagu dhuftay min 80 jeeda lagu dhuftay. Falamaa nazala cudrii markuu soo degay, ka soo degay mimbarkii, ayuu amara birajulayni amray iyo wa imra'atin, haweeney, faduribuu, waa la garaacay alxadd. Akhrajahu Axmed walarbacatu waisnaaduhu wa ashaara ilayhi Albukhaariyu, Bukhaarina waa ishaaray. Xadiidka culimada way taxsiiniyeen qaarkood. Ninka la yidhaahdo Tirmidi Saxiixiisa iyo daciifkiisa aan la kala marin ayuu ku taxsiiniyey Sheekh Albani ku taxsiiniyey. Wa can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: awalu licaanin, licaankii ugu horeeyey, kaana wuxuu ahaa kaasoo kaana ahaa fi lislaam, islaamka dhexdiisa, ana Shariik ibna Samxaan ninka la yidhaahdo qadafahu wuxuu qadfay, qadafahu waxaa qadfay Shariik Hilaal ibnu Umayata ayaa qadfay biimra'atihi, haweenaydiisi buu ku qadfay. Oo faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi, faqaala lahu rasuul lah baa wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: albayinata, markhaati keen. Afar nin oo caadiliin ah oo islaantaaba in laga zinaysanhaya arkahayey, oo weliba xubinku xubinka isagoo ku jirahaya arkahayey, waan malamalaynhayay wuu u dhawaa, lama rabee, keen baa leeyi. Wailaa haddii aad keeni weydo, faxaddun fii dahrika, ul baa taqaana dhabarkaaga, ul ayaa lagaa badin waay. Alxadiid akhrajahu Abu Yacla warijaalu hiqaatun, rijaashiisuna hiqaad weeyaan. Xadiidku saxiix weeye, saxiixu Irwaha ayuu ku saxiixiyey sheekhu 2098 ayuu ku saxiixiyey. Anas baa wuxuu leeyahay licaankii ugu horeeyey oo islaamka dhexdiisa dhaca wuxuu ahaa ninka la yidhahda Shariik ibna Samxaa ayaa waxaa qadfay ninka la yihahda Hilaal ibnu Umaya. Muxuuna ku qadfay? Islaantiisii uu Hilaal qabay ayuu wuxu uhi: ninkana islaanta iga bartay asalkeeda oon ku arkay oo naagteedii buu dul taagan yahay. Ida wuu dul taagan yahay oo mar kastaba lagu arkay meehe, dabcan mar unbuu ku arkay, markii buu ka soo ka arrinka keenay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: albayinata wailaa xadun fi daarik, markhaati keen, caddayn baa lagaa rabaa Hilaalow, markhaati baa lagaa rabaa. Haddaadan markhaati keenin waa lagu garaacaya. Ogow, waxa lagu garaacaya maxaa weeyaan? Waa xadulqadaf. Ha qof beri ah oon waxba samaynin oodan markhaati u haynin maarata. Saddex nin haddii ay arkaan ninkii oo naagtii ka zinaysanayo oo xubinka ka jira hadday arkaan, oo ninka afraad uu yidhahda aniga ma arkaynin, dadku ayaga maarata isdul saaraayeen maan arkaayo, saddexdoodii baa lagu xukumi qaadifiin inay yihiin oo la garaaca xad laga oofin, ayagii bay dib ugu soo noqon maarata qadafka. Marka waxaa la rabaa inay maaragtay arrintu ay shuhadadii ay si fiican wax u arkayaan oo wixii ay qumaati uga markhaati kacaan. Marka ninkii Hilaal ahaa waxaa la yidhi: ama waxaad keeni markhaati iyo caddayn ama waa lagu garaaci. Marka waa kii hede muxuu ahaa markaas ay aayadihii soo degeen licaan. Akhrajahu Abu Yacla warijaalu hiqaatun, saas wey. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan naxwuhu xadiidkan oo kaleeta min xadiisi Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu, isagana saxiix wey. Wa can Cabdillahi bni Caamir bni Rabiicata qaala wuxuu uhi: laqad adragtu, waxaan soo gaadhay Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, saddexdaa saxaabi iyo waman bacdahum dadkii ka dambeeyey, falam ara maana arkay yadribuuna iyagoo garaacaya almamluuka, ninka addoonkaa, fi lqadfi, qadafka markii wax qadfo oo uu dad hafro, ilaa 40, 40 mooye, wax kale iyagoo garaacaya maana arkin. Rawaahu waxaa wariyey Maalikun, wathawriyuna waa wariyey fii jaamicihi, jaamiciisuu ku wariyey Thawrina. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Caamir, waa nin taabica dabcan, waxaan soo gaadhay buu leeyahay ee Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo dadkii ka dambeeyey asxaabada ahaa oo garaacahaya addoonku haddii uu wax hafro, uu maaragtay uu qadaf sameeyo, 40 iyagoo garaacaya, isagoo iyagoo garaacaya 40 garaacay. Marka waa niskii qadafka qofka xortaa meeqa la garaacayo? 80. Marka nisfu lcadaab wey markaas niskeeda. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yihi: man qadafa, qofkii qadfa mamluukahu, addoonkiisii, yuqaamu waxaa laga oogaya alxadda, xaddaa laga oogaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye kamaa qaala, sidaa uu yihi inay arrin tahay mooye, sidaa ay tahay arrintu inay uu sheegay inay tahay mooye, xadda waa laga ogahayaa aakhiro ayaa laga maalinta qiyamada laga oogahaya. Haddii aad addoonkan adigu leedahay, addoonkiina qofkaa kuu shaqaynaya ee kuu adeegaya uu yahay, haddii aad adigu zina ku qadafto, zina aadaad ku qadafto, lagaa oogi maayo intii maxkamad lagu keeno la dhihi maayo addoonkii baad qadaftee kaali waa lagu xakameyn la dhihi maayo, waa xoolihiisii waay, isagayba xoolihiisii yahay. Mar haddii ay saas tahay, hadde markii qiyaamada la gaadho unbaa qadafkii isaga ahaa lagaa keno, ila qofka waa qof insaana ciqaabaaba ku dhacdee, waa qof maarata muslima oo ciqaaban oo ila maarata cadaabkan kale ku jira oo Xorriyadiisii intuy ka dhuntay, hadda addoon ahoo la kala gadan oo maaragtay ciqaabtaasu ay haysato wey. Mar haddii ay saas tahay, hadda lagaaga ogi mahaye, xad lagaaga ogi mahaye, alla lagu raacin. Haddii aad arta aad run ka sheegtana de dhib ma jiro waa oo sidaad ku sheegtay hadday tahayna waa sax. Haddii aad sidaad ku sheegtay aynan ahayn aad ku hafraysa ad ku ceebeynaysana, qiyaamada lagaa jira wey. Man qadafa, qofkii qadfa ku been abuurta hafra mamluukahu addoonkiisii, yuqaamu calayhi alxadda, xaddi baa laga oofinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada xaddi laga oofinaya. Ilaa an yakuuna inuu yahay kama qaala, sidaa uu ku qadfay ee uu ku sheegay sayidku sidaaba inuu yahay mooye. Waa zani buu yihi, zinadiiba wuu ku dhacay, waa run. Marka isaga sayidku waa baxsanhayaayo, ma yeelanhayo inuu maaragtay in la qadfo, aakhirana kuma yeelanhayo, adduunkana kuma yeelanhayo, wuxuu ahaan buu ku sheegay. Marka halkaan ku joojino. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.